Yacni inaad bilcagsi inaad ku daysid maayo, bal inaad lagugu daysado jiilkii maanta aad tahay, inaad ka shaqeyday badbaado iyo amni ayaa loo baahan yahay. Meesha aad ka faafinaysid xumaanta oo halkii fiidiyowaad samaysa malaayiin qof aad ku caayaysid uuna ku gaarayo. Idan waxaan kuu sheegaa, walaashayda qaaliga ahey, Nabigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: "Alfitnatu naa'ima lacana Allahu man ayqadahaa." Fitnadu waa mid hurdaysa, Ilaahay ha lacnado qofkii hurdada ka kiciya. Walaashayda qaaliga ahey, waxaad doonaysaa in lacnadaas kugu dhacdo oo Ilaahay subxaana watacaala ku lacnado? Miyaadan Rabbi ka cabsanaynin? Dad cuqalo ah, culimo ah, caamo ah, sharfan aad caayaysaa, markaasaad 5 thawaani ay waxay ku gaaraysaa kumaankum qof. Miyaadan ka cabsanaynin adduunka in cara kugu dhacdo, in musiibo kugu dhacdo? Intaasoo qofaa ku habaaraysa, intaasoo qofaa ku caayaysa, intaasoo qofaa ka daran aamusan. Ilaahay aan ka cabsano, Rabbi subxaana aan ka cabsano. Diinta Islaamka qalad ayaad u fahamteen, qad ayaad qaadateen. Ilaahay wuxuu naga yeelay dad wanaagsan oo muslimiin ah. Ummadda Soomaaliyeed waa dad muslimiin 100% la yiraahdo, waa dad madhabiyan waxiid ku ah. Ma nihin dad caqaa'id iyo firqooyin iyo afkaaro kala duwane, shiico, gaale, diyaan. Dad muslimiina oo muwaxidiina ayaa nahay. Waxaan aad kala fadilaysid, kala magacaabaysid, hagee kuugu qorantaad kasoo akhrisatay xumaanta intaa la eg? Dadka qaarkiid markaad dhegaysatid, halkay ka barteen ay ugu qufulanta? Ma madaaris lagu barta ayaa jirta? Waaba yaabaye. Ilaahay wuxuuna yidhi: "Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruufi watanhawna cani lmunkar." Ta'muruuna, waxaan khayra umam ku nahay inaan munkarka iska reebno, xumaantana wanaagana isfarno. Bilaahi calaykum yaa shabaab, fitan naga daaya, dhibaatada naga daaya, waxyaabaha aad wadaan naga daaya, waxa aad faafinaysaan. Ilaahay ka cabsada, walaalayaalow. Dad aniga waxaan ahay gabar Soomaaliyeed, dhalinyaro ah ayaan ahay. Ma doonayo mana jecli in aan qabyaalad iyo wax balli, waa necebahay, wixii aan ku arkana waa necebahay. Ilaahay aan ka cabsano, ikhwaanii fillaah, Rabbi subxaana aan ka cabsano. Ilaahay qofku markii uusan ka cabsanin, wax kasta ayaa u fudud. Qofka Ilaahay cabsidiisa haddii aysan ku weyneyn, kulli shay maftuux ayay u tahay. Ma ahan inaan shaydaan qudwadiisa aan qaadno. Ilaahay "Ina haadaa siraatii mustaqiim walaa tattabic subula" ku leeyahay. Maxaad wax ka doonaysaa meelaha qalqaloocan? Mustaqiimka qaad, ha ka mid noqonin shaydaan qoonka uu dhaarta oo leeyahay la.
Aljazeeranews.com.
Waxaad kala socon kartaa wararkii ugu dambeeyey, barnaamijyo taabanaya noloshaada iyo madadaalo dhallinyarada iyo.